Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinku soo dhoweynayaa barashada luqadda programming loo yaqaano Python, innagoo kasoo bilaabi doona meesha ugu hooseysa oo installationka ah iyo dhammaan softwareska muhiimka u ah, ay ka mid tahay Python, ay ka mid tahay editorkii codeka lagu qorayay oo loo yaqaano Visual Studio Code. Dhammaan waxyaalahaas oo dhan baynu si wada jira isula qaban doonaa oo isula samayn doonaa. Intaa kadib waxaynu u gudbi doonaa barashada waxyaalaha ugu horeeya ee programming language guud ahaan, ee ugu horeyso data type waxa loo yaqaano, iyadoo aynu qaybo badan u kala qaadi doono. Waxaa laga maarmaana sidoo kale inaynu wax badan ka aragno waxa loo yaqaano variable, variablekaas iyo su u shaqeeyo, isagoo mar numbers aynu ku eegi doono, mar aynu xarfo ku eegi doono, siyaabo badan oo kala duwan inagoo u dhigayna baynu isla arki doonaa. Intaa kadib waxaynu isla arki doonaa waxa loo yaqaano operators, oo iyana concept aada muhiim u ah, calaamadahaasay u shaqeeyaan, oo weliba arithmetic operators, logical operators, bitwise operators, waxaas oo dhan. Waxaan meesha ka marnayn inaynu soo diri doono challenge. Challengegaasna haddii uu kugu adkaado waa isla xallin doonaa, laakiin marka hore waxaad tijaabinaysaa aqoontaada iyo waxa kan waxa aad ka keeni doontay. Challengeyadu aad bay u fara badnaan doonaan, ma aha khasab qaybta ugu horeysa keliya. Waxaynu ku samayn doonaa shopping cart, waxaynu ku samayn doonaa waxa loo yaqaano EVC ama Sahal. Sidoo kale waxaynu arki doonaa waxa loo yaqaano built in methods. Method waa baran doonaa iyo waxa ay tahay, innagoo waxyaalo badan aynu ka arki doono, sida keyboardka wax looga geliyo, oo challengeyo badan aynu isu diri doono. Challengegaasi waa sidaan hore idinku sheegay, wuxuu muhiim u yahay aqoontaada heerka ay joogto inaad section walba ku ogaatid, kadib aad kor isu qaadid, haddii uu kuwa hore kugu adkaago aad dib ugu noqotid. Waxaynu sidoo kale isla arki daa concept aad muhiim u ah oo loo yaqaano conditional statement. Conditional statement dhammaan programming language oo dhan waa ku shaqeeyaan. Sidaan hore u baranayna challenge kama marna. Mar kastoo aad section qaadatid, waxaa lagama maarmaana inaad challenge laisu diro oo lagugu tijaabin doono aqoontaadu heerka ay gaarsiisan tahay. Intaa kadib waxaynu isla arki doonaa sidoo kale concept muhiima oo loo yaqaano looping, waxa la dhaho while loop, waxa loo yaqaano for loop, iyo siyaabaha ay u shaqeeyaan iyo meelaha ay ku habboon yihiin, inagoo tusaalayaal badan soo qaadanayna, welina aynan ka tegayn challenge-gaynu isu diri doonay. Waxaynu gudbin doonaa conceptiga loo yaqaano functions. Functionskaasi waa arki doonaa waxa uu yahay. Markaynu isla aragno baynu isla qaadaa dhigi doonaa see u shaqayso. Waxaas oo dhan waxaynu ku arki doonaa qaybaheenna. Waxaynu arki doonaa sidoo kale waxa loo yaqaano caqabadahaas kaa hor imaan kara markaa programmingka ku dhex jirtid iyo saa u xalin lahayd, dhammaan errorska oo dhan dhici kara ugu macquulsan iyo waxa ay tahay iyo sidaad u xalin lahayd oo dhan baynu isla qaadaa dhigi doonaa. Weliba iyadoo aan ka marnayn sidoo kale inaynu isu diri doono mar kastaba exercise iyo section walbana ku arki doono. Marka qaybaha iyo qaybo badan baynu ku arki doonaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaynu isku arki doonaa, insha Allahu tacaala, courseka gudihiisa.